Allahu akbar. Maanta waxaynu soo dhowaynaynaa Axmed Mire oo ah mujaahidiinta ugu waaweynada SNM, raggii naftooda iyo dhiiggoodaba u huray dalkan ee ku dhaawacmay ee ciidankii Burco ee 27-kii bilaabay dagaalka halganka Burco ugu horreeyey. Maanta waxaanu leenahay ku soo dhowow.
La sheegay aan si weyn aan u soo dhaweynaynaa dhammaantayo mujaahidka weyn Axmed Mire oon leenahay dalkaaga ku soo dhawow. Axmed Mire waa raggii dalka xoreeyey weeyaan, intan iyo in ka badanna wuu u qalmaa ayaan leeyahay.
Waxaynu saaka halkan isugu nimi inaynu soo dhoweyno mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux oo saaka halkan airportka aynu ku soo dhoweynayno. Xaq buu u leeyahay in Axmed Mire maanta halkan lagu soo dhoweeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka isugu yimi soo dhoweyntiisa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xantoobada ama dhowr iyo tobanka wasiir ee madaxweynuhu u xil saaray in Axmed Mire soo dhoweyntiisa ay qabanqaabiyaan oo halkan lagu soo dhoweeyo.
Somaliland, xukuumad iyo axsaab, qaranka dhammaantii wuxuu maanta halkan isugu soo baxay soo dhoweynta mujaahid Axmed Mire. Wuu ka ballaadhan yahay Axmed ninuu soo dhoweeyaan afar wasiir ama shan wasiir. Shacbiga oo dhan baa soo dhoweynaya, qaranka oo dhan baa soo dhoweynaya, waanu ku leenahay ku soo dhowow.
Somaliland oo dhan, xukuumad, golayaal, axsaab qaran, mujaahidiin, odayaal dhaqameed, haween, rag, dhallinyaro, dhammaan waxaan u celinayaa mahad kal iyo laaba. Intaasoo iskaashatay ayaa waxaan kaloo haddana Ilaahay ugu mahadnaqayaa intaasoo lagaba yaabo inaynay beryahan meel isugu iman inay isugu yimaadaan. Imaatinkayga waa midnimo, waa gobonnimo. Waxaana jeclahay waar aan midowno.